Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka qaybtiisa koowaad ee janalka Nuxurka Wararka. Qodobada ku jira barnaamij wareedkeennana waxaa ka mid noqonaya, daawadayaal, Farmaajo oo Rooble ka dhiganaya marin siyaasadeed uga gudbo ficiladii guracnaa ee uu maleegay, isagoona damacsan inuu ka dhigto falaartii uu ku mudi lahaa mucaaradka. Haddaba Rooble ma yahay shakhsi Farmaajo dhex marsiin kara aragtidiisa siyaasadeed? Ku daawo barnaamij wareedkeenna. Madaxweynaha muddaxileyntiisa dhammaatay oo kulan la qaatay ganacsatada Muqdisho oo ka codsaday kaalmo iyo taakuleen loo fudiyo dowladda. Maxay tahay calaacalka uu Farmaajo gacmihiisa ku keensaday kadib markii uu beesha caalamka la heshiin waayey oo ay lacagihii ka goosadeen, haddana uu gacanta u taagaya ganacsatadii Muqdisho? Xoga qarsoon ku daabo barnaamij wareedkeenna. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor oo ku bahdilmay siyaasadii Soomaaliya kadib markii ay deegaanada ay ka arrimiyaan ay uga baqeen xaalado amni. Hadda Guudlaawe waxa uu ku sugan yahay Hirshabelle, ogowse sida uu ku tegay oo ah wax aan horay u dhicin. Barnaamij wareedkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogo qarsoon oo arrintaasi ku dhex jira. 8 ruux oo ku dhimata duleedka magaalada Muqdishona waa daawan doontaan daawadayaal. Maxaa sababa dhimashadooda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Intaasina waxa ay ahaayeen qodobada ku jira barnaamij wareedka qaybtiisa koowaad ee janalka Nuxurka Wararka. Markaana daawade kusoo dhawow qodobadii dulmarka aad daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan. Waxaana kaa codsanayaa inaad bal marka ugu horeysa muuqaalkan laag saarto si uu u gaaro saaxiibo fara badan, islamarkaasina ay kaga faa'iidaan macluumaadkaynu halkan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Sabscribe saar oo furo gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan xogaha qarsoon oo aan halkan soo gelin xilli kasta iyo saacad weliba. Markaana daawade kusoo dhawow faahfaahinta qodobadii hordhaca aad soo daawatay oo xiise iyo xamaasadba xambaarsan maanta. Siyaasiga caanka ah Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa waraysi cusub oo uu bixiyo waxa uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha soo kordhay iyo sidoo kale doorashooyinka dalka sannadan 2021. Ugu horeyn wuxuu shaaca ka qaaday siyaasiga in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay yeelatay weji cusub, islamarkaana ay sidii hore aada uga wanaagsan tahay. Xaalka sidii hore waa ka fiican yahay, waa la soo wada miirsaday, awalba miir la-aanta dhinaca ayay u badneyd, ayuu yidhi siyaasiga caanka ah ee Sanbaloolshe. Sidoo kale Sanbaloolshe oo hore usoo noqday taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa weerar afka oo ku qaaday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xilka si haya ee xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo tilmaamay in Farmaajo uu rabo inuu Rooble ku baabi'iyo xubnaha mucaaradka. Ra-iisul wasaare Rooble maanta waa nin warqad cad ah, Farmaajona wuxuu rabaa inuu u diro in mucaaradka uu soo baabaasho, ayuu mar kale yidhi Sanbaloolshe. Waxaa kale oo intaasi sii raaciyey, mucaaradka haddii Farmaajo af ilka leh ku qaniini jireen, maantana waa in Rooble af aan ilka lahayn ay ku qaniinaan. Ugu dambeyn wuxuu kula teliyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee xukuumadda xilgaarsiinta ee Maxamed Xuseen Rooble in uusan qaadan talada Farmaajo iyo ciidamadiisa si ay mirodhal u noqdaan dadaalada oo haatan uu wado ra-iisul wasaare Rooble. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyada oo dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka ay heshiis ku gaareen magaalada caasimadda ee Muqdisho si loo ambaqaado wadahadaladii doorashooyinka dalka. Dhanka kalena daawadayaal, haddaynu eegno, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay kulan afur ah kula qaatay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa ku bogaadiyey doorka ay ka qaateen horumarinta dhaqaalaha dalka, xoojinta fursadaha shaqo ee dhalinyarada iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka. Madaxweyne Farmaajo ee muddaxileyntiisa ay dhammaatay 8-dii Febraayo ee sanadkan 2021 ayaa tilmaamay in dowladdu ay ka midho dhalisay qorshaha lagu yareynayo musuq maasuqa hantida dadweynaha iyo eexda dhanka shaqada, taas oo xoojisay kalsoonida ganacsatada Soomaaliyeed ay ku qabaan hanaanka maaliyadeed ee dalka, horseedna u noqotay in la joogteeyo mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada. Ganacsatada Soomaaliyeed waxa ay garab xooggan ugu yihiin dowladda fidinta adeegyada aasaasiga ah, joogteynta xuquuqda shaqaalaha iyo ciidamada, barnaamijkii isxilqaan ee dib loogu dhisay xarumihii danta guud iyo kaabayaasha dhaqaalaha, iyaga oo waqtiyada adagna safka hore kaga jiray gurmadka iyo samata bixinta dalkeenna.
Dareenkiina wadaniyadeed iyo doorkiina samafal waa mid ay idiin ogyihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, ayuu yidhi Farmaajo. Dhankooda ganacsatada ayaa u faahfaahiyey Farmaajo saameynta xanuunka safmarka ee corona uu ku yeeshay dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka, mudnaanta ay siinayaan nabadda oo aas-aas u ah kobaca ganacsiga, iyo sida ay uga go-an tahay in lasii amba qaado qorshayaasha mirodhalka ah ee dib u dhiska dalka, loona xaqiijiyo dal iyo dowladda ay kusoo hirtaan maalgashayaasha. Kulankan waxaa madaxweynaha ku weheliyay oo goobjoog ahaa wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiiru dowlaha ganacsiga iyo warshadaha Cabduqaadir Shariif Shiikhuna Maye, madaxa rugta ganacsatada Soomaaliyeed iyo agaasimo ku-xigeenka guud ee madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed. Dhinaca kale, daawadayaal, haddaynu sii anba qaadno qodobada ku jira barnaamij wareedkeena qaybtiisa koowaad, waxaa ka mid noqonaya Qoorqoor oo sababo amni uga baaqday safar uu ugu bixi lahaa Dhuusamareeb, halka Guudlaawe si aan horey loo arag oo uu ku tegay dhanka iyo Jowhar oo ah caasimada maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta ka baaqday safar uu ku aadi lahaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Xogaan Helena ayaa sheegaysa in madaxweyne Qoorqoor ay saraakiishiisa dhanka ammaanka ku wargeliyeen inuusan ka degi karin Dhuusamareeb kadib duqeymo xalay saqdii dhexa lagu garaacay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay ku dhowaada 10 hoobiye ku garaacay garoonka Dhuusamareeb iyo nawaaxigiisa, waxaana weli jirta cabsi laga qabo in ay mar kale duqeeyaan. Wararkan Helen ayaa tilmaamaya in madaxweyne Qoorqoor ay suurtagal tahay in safar dhulka ah ku tago magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu ka dego garoonka magaalada Cadaado si loo ilaaliyo badqabkiisa. Madaxda maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa la filayaa in muddo maalmo ah soo joogaan deegaanadooda, iyagoo ka hor 20-ka bishan u soo laaban doona magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si ay uga qayb galaan shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ee looga hadlayo ama looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka ee dalka. Al-Shabaab ayaa bishii Nofembar ee sanadkii hore duqeeyay diyaaradda uu la socday madaxweyne Qoorqoor, taasoo ka gacday garoonka Dhuusamareeb, inkastoo aysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay ee duqeymahaasi. Tan iyo markii uu madaxweyne noqday Qoorqoor, islamarkaana meesha laga saaray Ahlu Sunna, kooxda Al-Shabaab ayaa kusoo xoogeysanaysay Galmudug, iyada oo Qoorqoor uu noqday madaxweyne inta badan ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ka shaqeeya danaha Villa Soomaaliya. Weli daawadayaal, waxaa ku guda jirnaa faaqidaada qodobadii hordhaca aad kusoo daawateen barnaamij wareedka qaybtiisa koowaad. Markaana haddaynu eegno faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dhacdo xanuun badan oo xalay ka dhacday duleedka magaalada Muqdisho, kadib markii uu dhismo qadiimi ah kusoo dumay barakacyaal degan gudaha deegaanka Garasbaale. Wararka ayaa sheegaya in derbigan oo ay hoos deganaayeen qoysas danyar ah oo kasoo barakacay Shabeellada Hoose ay ku dhinteen ugu yaraan ilaa iyo 8 qof oo ay ku jiraan hooyo iyo 5 carruur ah oo ay dhashay, iyadoo ay dhaawacyadu soo gaareen ilaa iyo 4 qof oo kale. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in burburka dhismahaasi uu sababay roobkii maalmihii lasoo dhaafay ka da'a caasimadda. Derbi dheer oo qadiimi ah ayaa dadkan kusoo dumay, waxaana ku dhintay 6 ruux oo kale ah hooyo, carruurteeda iyo dad kale oo ay deris ahaayeen. 4 ruux oo dhaawac ah, 2 ka mid ah waa ay dhinteen. Sababta burburka derbiga sababtayna waa roobkii ugu dambeeyay ee da'ay ee jilciyay dhismaha, ayuu yidhi qof ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta. Sidoo kale waxaa haatan socda qabanqaabada aas loo sameynayo dhammaan dadkii ku dhintay dhacdadaasi xanuunka leh oo ahaa barakacyaal degan waaxda afraad ee Garasbaaley. Ma ahan dhacdo ugub ah, waxaana marar badan gudaha magaalada Muqdisho ka dhacay dhimasho iyo dhaawac ay sababaan burburka dhismayaal ku yaala caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga inta barnaamij wareedka qeybtiisa koowaad ee aad kala socoteen janalka Nuxurka Wararka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka, subscribe saar oo furo gambaleelka si durbadiiba ay kuugu soo dhacaan xogaha qarsoon oo aan halkaas soo gelino. Like saar muuqaalka si uu saaxiibo u wanaagsan sida adiga oo kale oo u gaaro. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo ee commentigana inoogu reeb aragtidaada ku wajahan qodobadii aan ka soo hadalnay. Waana ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan aad daawatay.
Tan iyo barnaamij wareedkan kiisa xiga intaa dib isugu kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaasi nabadgelyo.